Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo diyaaradaha droniska ka mamnuucday inay u soo dhowaadaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah qaraxii weynaa ee Zoobe oo 7 sano laga joogo, iyadoo weli dadka Soomaaliyeed ay quluubta ku hayaan ama ay xasuustaan xasuuqii ba'naa ee ka dhacay Zoobe. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa iyo warbixin kooban. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Soomaalidii ugu badnayd oo dil toogasho mar qura lagu xukumay. Halkee ayay arrintan ka dhacday? Warbixin ayaan kaaga hayaa. Wararkaasi oo dhan ayaan kuu faahfaahin doonaa. Waa Axad, 13-ka Oktoobar 2024. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Goordhow waxaan eegi doonaa 7 sano ayaa laga joogaa qaraxii weynaa ee Zoobe. 2017-kii ayuu qaraxan dhacay. Warbixin khaasa ayaan kaaga hayaa. Hase ahaatee waxaan ka hormarinayaa dowladda Soomaaliya ayaa ka mamnuucday in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku soo dhowaadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in la mamnuucay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn garoonka Aadan Cadde ay u soo dhowaadaan masaafo dhan 9 nautical mile oo dhan walba ah. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed lagu sheegay in diyaaradaha fasaxa ka haysta hay-adda duulista keliya ay adeegsan karaan garoonka, balse mamnuuc ay yihiin kuwa aan fasaxa haysan ee hay-addu aysan ogeyn. Go'aankan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan cabsi laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay garoonka Aadan Cadde ku weerarto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, iyadoo xogtan dowladda Soomaaliya ay horey u heshay. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa 7 sano ayaa laga joogaa qaraxii weynaa ee Zoobe, iyadoo weli dadka Soomaaliyeed ay xasuustaan musiibadii Zoobe ka dhacday. Beri ayay waxay ku beegan tahay maalintii uu dhacay qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, waxaana qaraxaasi ku dhintay boqolaal qof oo shacab ahaa. Nin la socday gaari xamuulka ah ee TM-ka loo yaqaano lagana soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho xilli saxmad aad u badan ay ka jirtay. Waxaana gaarigan la tilmaamay in ciidamada dowladdu ay ku raajoogeen wakhtigaasi oo ay magaalada oo dhan ka raadinayeen. Maalin Sabti ayayna ahayd, weliba salaada casir ama galabnimo ayay ahayd wakhtiga. Jugtii xooganeyd ee qaraxaasi ayaa laga maqlay gebi ahaanba caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku teedsan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u xasuustaan maalintan wixii dhacay. Kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen boqolaal qof oo shacaba, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, waxaa isbitaalada Muqdisho buuxdhaafiyey shacab badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo gargaar iyo sidoo kale u gurmaday dadkii qaraxaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, iyagoo dhiig u shubay dadkii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi la xasuuqay. Qaraxaasi marka laga soo tago in khasaare nafeed uu geystay, haddana hanti lagu qiyaasay 6.3 milyan oo dollar oo isugu jirtay noocyada adeegyada ganacsiga, gawaarida iyo dhismayaasha ayaa ku baaba'ay. Qaraxan ayaana loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, marka aad eegto boqolaalka qof ee mar qura lagu dilay hal goob. Si kastaba 7 sano ayaa maanta laga joogaa. Berina waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan munaasabado lagu xasuusanayo maalintan iyo wixii dhacay, iyadoo mas-uuliyiin ay ka qaybgeli doonaan. Weliba halka qarax uu ka dhacay ayay qorshuu yahay in uu tago ama ay tagaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maalintaasi wixii dhacay lagama sheekeyn karo, dadka Soomaaliyeedna weli qulubtooda kama go'in. Gabagabada wararkeena haddii aan eegnana, daawadayaal, Soomaalidii ugu badnayd oo dil toogasho ah lagu xukumay mar qura dalka Sacuudiga ayay arrintan ka dhacday, waana war aad u naxdin leh. Haddaba waxaa arrintan eegaya warbixin ku saabsan Xuseen Cabdulle Maxamed.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada u haystay hadallo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed oo ah qayladhaan ay ku sheegayaan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka mid noqdeen 200 oo qof oo ay dowladda Sacuudiga doonayso inay dil toogasho wadareed ah ay ku fuliso. Baaris dheer kadib waxaan ogaanay in maxkamad ku taalla gobol ka mid ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee 200 oo qof oo ay 37 ka mida yihiin Soomaali ay ku xukuntay xukunno dil toogasho ah. 37 qof ayaa ka mid ah Oo Soomaali ah, 200 ee qof ee qaarkoodna lagu xukumay dil toogasho ah. Saraakiil sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, qaarkoodna ay ku sugan yihiin safaaradda Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa xaqiijiyey inay wadaan dadaallo looga hortegayo falkaas, dowladda Soomaaliyana keliya ay sameyn karto xal u helidda iyo badbaadada dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadka uu xukunkaasi ku dhacay dhammaantoodba Sacuudi Carabiya maxkamaddii go'aanka gaartay waxay ku eedeysay ka ganacsiga waxyaabaha loo yaqaano mukhaadaraadka oo mamnuuc ka ah dalkaas. Waxaa la sheegay inay dalka Yemen ay ka soo gudbinayeen mukhaadaraad oo aan dalkaasi laga ogoleyn oo suuq madow ka ah, kadibna ay ku iibinayeen ama ay keenayeen gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo qaarkoodna iibinayay, qaarkoodna ka gadanaya dad kale oo ajaanib ah oo qaarkood u dhasha Sacuudiga, qaar kalena u dhasha waddamo kale, si gudaha waddankaasi ay ugu iibiyaan. Qof aan lagu helin ka ganacsiga mukhaadaraadka dilbu kuma dhicin, sidaan xogta ku helnay. Dadka qaarkood sidoo kale waxaa lagu haystaa dembiye ah inay hore uga ganacsan jireen oo lagu hela dembiye la xiriira mukhaadaraadkan, kadibna dalkaasi laga soo tarxiilay, dabadeedna ay dib ugu soo laabteen. Ayadina waa dembi kale oo qaarkood xukunadii dhacay kuwaas ayaa qayb ka ah. Qaar badan oo ka mid a waalidiinta Soomaalida ayaa muujiyey maalmihii lagu dambeeyey qayladhaan, ayagoo warbaahinta marinayay baaq ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu dirayaan inay soo xaqiijiso warkan sheegaya in 200 oo qof dalka Sacuudiga lagu dili doono. Dhammaan labadaasi boqol qaar ka mid a warbaahintu iyo baraha bulshada waxaa lagu sheegay inay Soomaali yihiin, laakiin annaga waxaan ogaanay in 37 ka mida ay Soomaali yihiin, dadkaasina dhammaantood aysan dil ku xukunayn 200 ah. Saraakiil ka tirsan dowladda oo aan la xiriirnay markii aan weydiinay haddii uu jiro racfaan iyo xal kale oo dadka lagu badbaadi karo, waxay noo sheegeen hal waddo oo keliya, waana waddo ah in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka codsadaan boqorka dalka Sacuudi Carabiya iyo madaxda sare ee waddankaasi in Soomaalidan la cafiyo, dalkoodina dib loogu soo celiyo, loona ballan qaado inaysan dib ugu laabanin Boqortooyada Sacuudiga. Ma jirto waddo kale oo dadkaasi ay ku badbaadi karaan haddii aysan dowladda Soomaaliya qaadin tallaabooyin kalena. Waxaa la sheegay in go'aanka dowladda Sacuudi Carabiya maxkamadda go'aanka ay gaartay oo dhaqan geli karo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaan xog ku helnay in lala wadaagay liiska qaar ka mid a dadka muddada dheer ku xiran dalka Sacuudiga. Annaga waxaan helnay ku dhowaad 50 qof oo Soomaali ah. 50kaasi qof waxay isugu jiraan qofka ugu yar ugu yaraan wuxuu xiran yahay 3 sano, kan ugu badanna wuxuu xiran yahay wax ku dhow 10 sano. Ehelada dadka xiran waxay noo sheegeen in dadkooda ay u soo sheegayaan in habeenba qof laga bixiyo xabsiyada ay ku xiran yihiin, kuwaas oo wadamo kala gedisan u dhashay, badankoodna waa Etoobiyaan. Markii la bixiy kadibna dib looguma soo celiyo. Lama oga in la tarxiilay, in xabsiga loo bedelay iyo xataa in go'aano kale dowladdu ku gaartay. Waana midda walwalka sii badisay, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee xirnaa kuwa go'aanka laga gaarana ay ku jiraan ay waalidiintooda soo wacayaan una sheegayaan in dadkii la xirnaa maalinba ama habeenba koox ama qaar ka mida la wadanayo, dibna aysan xabsiga ugu soo laabanayn, waxa lagu sameeyana aysan ogeyn. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah. Waa laba dal hogaamiyaashoodu ay saaxiibo yihiin, xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wada shaqeyn. Boqortooyadana waxay ka mid tahay wadamada ugu dhow Soomaaliya, dhaqaale ahaanna taageera, inkastoo waayadii dambe la warinayo in Imaaraadka iyo Sacuudiga aysan isku wanaagsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya siyaasad ahaan. Waxaa eegi doonaa tallaabooyinka xiga iyo waxa ay samayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo warka ugu dambeeya ee dowladda ka soo baxa ee arrintan ku aadan. Muuqaalkan sii sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose faallada noogu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.